صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaan ku jirnay suurat araxmaan ayaan kuba jirnay, iyada intii kelimaad iyo mufradaad uu imaamku kaba soo qaadanayo, walow meelo yarna ay dambeeyaan, dee way badnaayeenoo waan soo maray. Bal markaa axaadiis kooban ayaa uu suuraddan kuba soo arooriyey tafsiirkeeda. Axaadiistii baa halkan casharku inooga bilaabmaya biidni illaah. Baabu qowli llaahi tacaala wamin duunihimaa jannataan. Kale suuradda Ilaahay subxaana wa tacaala dee wuxuu kaga warramay afar jannaaba kuba suganoo waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan waa kuwa horreeyey oo wixii la helayay ehelkeedii wax ka mida iyo taasna lasoo tilmaamay. Wa min duunihim kuwa adduunkooda waxa ahaaday oo ama sokadoodiyo in ku dhowba jannataani laba janno oo kale, oo iyadana dee aayaddan wixii ka dambeeya tilmaamahoodu hadday tahay waxa iyaga kuba sugan ee nicmo ah yaalla iyo waxa weeye bal taas Ilaahay kagaba warramay. Wa min duunihimaana oo min qurbihimaa way ku fasiraan. Waa markaa xagga duunnimadani ma inay kuwa hore mudan yihiin oo kuwani ay xagga ka yar waabsan yihiin baa sida xadiidka inooguba iman laba janno oo wada fida ah iyo laba janno oo wada dahaba guud ahaanba waxoodii oo dhammi, mise waxa weeyeba waa iyada xagga qurbiga ay ugaba dhow yihiinba hadday Firdows dee saqaf uu carshuraxmaan uu yahay xaggaa ay uba dhow yihiin oo si Tirmidiyulxakiim uu kuba tago kuwa sii mudani inay kuwan dambe yihiin. Bal axaadiis baa inoo soo socota. Haddaba baabkaas ayuu taas buu baabkeedii yahay. Xadathana Cabdullaahi bn Abi Laswadi qaala xadathana Cabdulcasiis bn Cabdisamadin alcamiyu qaala xadathana Abu Cimraan aljawniyu can Abi Bakr bni Cabdillaahi bni Qaysin can abiih. Intaba waa dadaan soo maray. Kolley Cabdullaahi bni Abilaswadkana waa Cabdullaahi bni Muxamed ibn Abilaswad oo Abulaswad kaasna Xumayd laguba magaciisa laba yidhaaho, Xumayd ibni Aswad laba yidhaaho ayuu yahay. Waa nin hiqa ah. Dee alcamiyuna mala waa reer Banulcam laba odhan jiray ayay nisbadu tahay. Markaas Abu Cimraanna siuu sharax dee ayn hore usoo maray ninkan kunyadiisa iyo nisbadaha kuba shuhroobe Cabdimalik ibnu Xabiib ayaa laba yidhaa. Ama Abubakrin waa Cabdullaahi ibnu Qays, Abu Muusa Alashcari inankiisii. Waa dad inoo wada horeeyey. Wuxuu yihi markaas Cabdullaahi ibnu Qays baa yidhi oo Abaa Muusa Alashcari ah ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala wuxuu yihi jannataani laba janno min fidatin kaa'inataani min fidatin, waxay kaba samaysan yihiin oo yihiinba waxoodoo dhammi iyaga iyo qalabkoodu waa fido. Aaniyatuhumaa weelalkooda iyo wamaa fiihima. Aljannataani mubtadaha dee mubtaday noqonaysa, aaniyatuhumaana waa mubtada labaad. Min fidatina saas aan yar laqbaynay waa khabarkii oo soo horeeyey, mubtada labaad kaba soo horeeyey. Haddaba jannataani laba janno, aaniyatuhumaa weelalkoodiiyo wamaa fiihimaa waxa dhexdooda ku suganba ee dee dadkan iyada Ilaahay ugu nicmaynaya aan hayne waa waxyaalaha kale, min fidatin fida ayaa ay yihiinba wax ka samaysan. Wa jannataani laba janno, aaniyatuhumaa weelalkoodiiyo wamaa fiihimaa waxa iyaga kuba sugnaadayba Ee ku sugan dhexdoodu min dahabin, iyaguna dahab bay ahaad. Waa aqaladii iyo weelkii iyo wax kastaba dee san imaka waxay ka samaysan yihiinba dahab. Wamaa bayna alqowmi, qowmkan dee ahlu janno ah, jannooyinkaa loogu raaxaynayo ee Ilaahay ku abaalmariyey, beynkoodiiyo wa bayna an yanduruu ilaa rabbihim, ma uma dhexeeyo, ma ahaanin iyaga iyo inay Rabbigood arkaan, aragtida Rabbigood oo iyaduna ah dee waxyaalaha nicmooyin kuwa ugu waaweynba ee halkaas dadka looguba nicmaynayo, oo liladiina axsanu alxusnaa wa ziyaadatun. Taas baa xadiid tafsiirka wuxuu kuba yimi ama xadiid kuwii wanaagga sameeyey tii wanaagga badnayd baa u sugan, iyo wa ziyaadatun oo ah annadaru ila Allahi subxaana wa tacaala ama ilaa wajillah. Haddaba inay arkaan Rabbigood iyo iyaga uma dhexeeyo oo waxa kala hor joogaa maba ahaanin ilaa ridaau lkibri, cadamada iyo jalaalkiiyo weynida ridihiisa iyo go-i oo calaa wajhi, Ilaahay wejigiisa. Ada waa xijaabkan dee Ilaahay ka xijaabaya in la arko taas kaasun mooye. Fii jannati cadnin, xaal ay ku sugan yihiin kuwa qowmkaasi, iyagay xaalo u tahay jannatu cadni ay kuba sugan yihiinoo. Marka waxa weeye jannada markaa ay galaan, Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada uu siiyo wixii ugu waaweynaaye uguba nicmaynayna waa aragtida ay Rabbigood arkayaanoo waxa ay tahay uunba waxa iyaga iyo aragtidaa Rabbi ay arkayaan, Rabbigood ay arkayaan u dhexeeya waaba Ilaah subxaana wa tacaala dee xijaabkaas cadamadii ah, mid cadamo iyo weyniyo kibir ah iyo kibriye iyo jalaal ah oo Ilaahay ka qaado iyagii aragtidoodii ay markaa Rabbigood ay arkaan. Dee waana taas wax ka badan oo nicmadii hore oo dhamiba waxaan la sheeg dee wax ka soo qaadlayn bay noqon markay Rabbigood arkaan subxaanahu wa tacaala. Baabun ama baabu qowli llaahi tacaala xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaam, oo waxaa halkaa kuba sugan kollay labada jannaba dee dumarkaa jannada ehlu jannaha loogu raaxaynayo, waxa weeyaanee loogu nicmaynayo labada qoloba, labada jannee hore iyo labadan dambe way kuba sugnayd. Ta hore waxaa ku sugnayd fiihina qaasiraatu darf. Tanna waata kollay Tirmidi iyo Alxakiim iyo uu sheeg dee isagu yidhaahaba, walow aan dee aymo kale kuba waafiqinay leeyihin, ta hore ayaa mudnaantiiyo faqiimaha sii badan leh, tan baa ka sii fadli badan kuwa hore. Haddii qaasiraatu darfi la yidhi, kuwan iyagu waa xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaam, waa kuwa mukhadaraadka ah ama muxajabaadka ah een guryahoodii aan kaba soo baxayno guryahooga ku nagay. Kuwa horena qaasiraatu darfi baa cibaaradu hayde. Bal adigu waa ahlu jannihii xurulciintii weeye. Xuurun ay waxaa ku sugan fiihina khayraatun xisaan. Eeg intan labada qayboodba fiihimaa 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 ayaa ay ahayd ee laakiin markay noqoto xurulciintii taa horena fiihinna qaasiraatu darfi, tanna fiihinna khayraatun xisaan baa kuba suganoo markaasay yidhaahaanba dee waa jinaantii afarta ahayd weeye, waa jinaantii afarta ahaydna afar janno ayaa meeshii la sheegaybe, taas bay noqonaysaa xagga marka la eego jamcintan dee fii damiirkani uu keenaya, walow umuurihii kale fiihima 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 ay ahayd. Haddaba xuurun xuur maqsuuraatun lagu xabaasay oo macnaa ku negi uun filkhiyaami, waa guryaha khaymadaha waaweyna aan ka baxayno, dee iyaga gurigooda guri jooggaasuun ah, taas baa iyagana waxa weeye dee ah wixii laba siinayay ahlu jannihii ee ku sugnaana jannaadkaasi. Wa qaala Ibnu Cabaasin wuxuu yidhi xuurun suudulxadaqi, lafdiga xuur buu leeyahay, waa isha intan inanka ama wiilka laba yidhaaho, waa intaa madow ayaa aada u madow, iyadoo inta kale inta cadina ay aada u caddahayba. Oo markaa xadaqda waa jamcu xadaqatin e, taas bay yihiin kuwo madow, intaasay aada u madowdahay. Dee ciinunna waxay ka dhigan tahay waa kuwo indhahoodu ay waasic yihiin, waasacnimo qurxood oo indho yaryariya waxa aan lahaynba, waa indho waasaca iyaga dee saa Ilaahay u abuuray, shakligaa u abuurayna iyagu u dhigma jasadkooda iyo xubnahooda kale waasica ayay dee ay ciinunna markaa ay macnaheedu noqonaysa. Wa qaala Mujaahidun Maqsuuraatun maxbuusaatun oo maqsuuraat macnaa maxbuusaatun fii alkhiyaam weeyo, halkaasay ku nagiyihiin, halkaasunbay baaqi ku yihiin. Kuwa baxbaxoo meelahaasoo socsocdo ma aha, dee halkaasoo raaxo lagu dhammeeyey ayay iyagu joogaan. Qusira darfuhunna wa anfusuhunna calaa aswaajihinna, waxaa lagu gaabiye oo lagu koobay darfuhunna ishoodii iyo wa anfusuhunna nafahoodii calaa aswaajihinna raggoodaasunbaaba lagu koobay. Qaasiraatunna waa qaasiraatu darfi, indhahoodu kuwa iyaguna xabaasan yihiin, gaaban yihiintu waa macnuu laa yabqiina hayra aswaajihinna, raggoodaas mooye cid kale u indha taagayaan ama ay dalbayaan ay doonayaan maba jirto. Xadaثna Moxamed ibn lmusanى qaala xadaثna Cabdulcaziiz ibn Cabdisamad qaala xadaثna Abu Cimraan Aljawniyu can Abi Bakr bni Cabdillaahi bni Qaysin can abihi. Waa sanadkii markii dhoweyd aan soo haynay, bal sheekha Bukhaari unbaa isbedelo, halkii hore Cabdullaahi bni Abilaswad buu ahaa, imika waa Moxamed ibn lmusanى Alcanasi, kaasba weeye ayuu yahay. Bal markaa waa Maxamed, intaasunbaa isbedeshay. Markaa xadiidna waa inoo soo koraya, xadiidkii horena wuu inoo soo noqonaya. Kolleyna waxaa inoo horeeyey oo kitaabu badil khalqi sifadii jannada iyo sifadii naarta iyo kuwaasaa inoo horeeyey, oo sifada jannada aynu umuurahan qaybo kaba mid ah aynu kuba soo maray. Wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Qays ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama qaala ina fi ljannati, jannada waxaa ku sugan khaymatan, khaymad baa ku sugan. Waa khaymad min lulu'atin, lu'ul ka samaysan iyo lu'lu kaba samaysan, taasoo mujawafatin, gudaheedu weyn yahay oo gudaheedu waasic yahay, oo waasicnimadii waaba tane, carduha dherarkeedu mee ballaarhkeedu baan u jeedaa 60 miilan, 60 mayl iyo maylkuna dee markay noqono maylkii macuudka ee naqaani kilomitr waa kaba badan yahay, ama waa thuluthu farsakh. Haddaba in cardigeeda ballaarhkeeda ayaaba intaa dee dherarkeedana iyaduna kolley waa intaa ayaa wax ka dheerba. Carduhaa 60 miilan waa inta ballaarhkeedu yahay. Fii kulli zaawiyatin, meeshaa weynoo dee waxaa laga yaabaa waa magaalooyinkeenna way kaba weyn tahay khaymadaa keliye. Fii kulli zaawiyatin waa rukni kastoo minhaa khaymadaa ka mida ahlun, ehel baa ku sugan, waa xurulciintaas iyo taas. Maa yarawna aan arkayna alaakhariina, kuwa kale meelaha koonayaasha kale iyo zaawiyaadka kale ku sugan, dee meel isuba jirta imika 100 kilomitr wax gaadhayaba isu jirta, oo waxa weeyaan qeybta halkan joogtaa qeybtii kale maba arkayaan, maba oga weeyaanoo ahl baa ku sugan maa yarawna alaakhariina, kuwa kaleba aan arkayn. Yaduufu calayhim almu'minuuna, dadka caynkaasa ee khaymada intaa leeg ee dee ama dahab ka samaysan ama fido ka samaysan kuba sugan, waxa wareegayo korkooda ku wareegayo kolba u tegtegaya oo dee iyaga raggoodii ah almu'minuuna, mu'miniintii, waa mu'miniintii. Kale riwaayaadka qaarkood yaduufu calayhim almu'minu baa kuba timi oo dimyaadiyana ay raajax yeelaaneen, laakiin waa muqaabalatu lmajmuuc bilmajmuuca, dee xulucintaa badan iyagiina raggii badnaayee qaabilayeyba weeye, oo waa muqaabalatu lmajmuuc bilmajmuuce. Bal waxa weeyaanun khaymadda intaa leeg waxa weeyaan dee inagu imaka magaceedii taasun baan haynaa iyo tilmaantaa guude, laakiin waa fiiha maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khadara calaa qalbi bashar, sida ay tahay. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun baa Ilaahay yidho. Waa magac unbaa haddii lulu laba yidhi iyo haddii waxyaalo kale laba yidhi iyo haddii imaka nakhlun wa rumaan iyo umuurahaas kuba sugan oo dhammi iyo faakihada aan go'ayn iyo waa magacyo un ee laakiin xaqiiqa ahaan iyo dhadhan ahaan iyo arag ahaan iyo midab ahaan midna waxaynu suuraysanayna maahee. Bal waxaa ku sugan yaduufu calayhim almu'minuuna, allahuma ijcalna min ahliha. Wa jannataani min fidatin, ay walahumaa waxa u sugnaaday dadka mu'miniinta jannataani, laba janno oo min fidatin. Haddii waa xadiidkii horena ama waqaala Abuu Muuse wuxuu yihi naqlan can nabiyi sala allahu calayhi wasalam wajannataani, laba janno, aaniyatuhuma wamaa fiihima min fidatin, kaa'inataani min fida, wajannataani min kada iyona waa maxay? Waa min dahabin, aaniyatuhuma wamaa fiihima wamaa bayna alqowmi wa bayna an yaduruu ilaa rabbihim ilaa ridaa lkibri calaa wajhi fii jannati cadnina. Waxaan ka xaalaynaynaa qowmkii oo xaal ay kuba sugan yihiin qowmkaasi fii jannati cadni, waana intii maka xadiidkii aan kaba soo baxnayba.
Bal suuratu Araxmaan halkaas bay inoogu dhammaatay intii dee kitaabka Bukhaari inoogu sugnayd. Hadday tahay axaadiistii iyada aayaadkeeda qaarkood dee tafsiirka uba noqonaysiiya, hadday mufradaadkiiba tahay. Iminkana suuratulwaaqica ayuu imaamku raximahu llahu tacaala inoo bilaabi doonaa. Markaa wuxuu si aynu hore u soo maragnayna wuxuu ku bilaabaya un dee mufradaadkii suurat lwaaqicati, ay tafsiiru suurati bacdi suurati alwaaqica, suurata waaqica tafsiirkeeda in kaba mida ayuu maxalkiisii yahay. Wa qaala Mujaahidun: rujat, zulzilat, busat, futitat, walutitat, kamaa yuslatu asawiiqu. Idaa rujat ilardu rajan wa busat iljibaalu basan, waa labadaa ficilee kuba yimi ayaa halkan tafsiirkeedii inoogu sugan yahay. Waana markaa dee waaqicaduna waa alqiyaama weeye. Marka ay qiyaamadu dhacdo, saacaddu dhacdo, waxyaalihii dhacayay ee kownkanba ku soo kordhayay bay tani ka mid tahayoo idaa rujat il ardu, marka la lululo, gariir weyn baa ku iman. Zulzilat waa dhulkii, rajan lululid iyo dhaqdhaqaajin xooglahoo markaa wixii korkeeda sugnaay oo dhammiba uu markaa baaba'ayo, dhacayo, oy noqonayso meeshaa dee siman een meel taaganna lahayn, meel godanna aan lahaynba. Taas rujat ilardu, zulzilat, busat wa busat iljibaalu, buurihiina la burburiyo oo intay waxa weeyaan horta la kaxeeyo, meelaheedii lagaba kaxeeyo ayay dhacayaan, waa la burburinayaa, waxay noqonayaan shay daqiiqa oo kale oo dee budo oo kale ay noqon, oo waa taa Ilaahay yidhiba dee waxay noqonba habaa'an manhuuran inay noqdoba sida boodhka ama waxaa markay cadcaddu meelaha kaba soo gasho iftiinkeedu waxaa yar ee dhex erordoo kale ama taasoo kale ay noqoto. Bacna adigu waa la burburinayaa, la baabiinayaa. Markaa busat muxuu ihi? Futitat, la burburiyo iyadoo laga dhigayo fatiit iyo daqiiqo ama dee wax budo oo kale ay noqonayso. Marka dambena taa hawadooba dee ay qaadaysaa. Walutitat waa isla mid, waxaynu ku soo marray suuratu Najmi Allati halkaasin bal kelimaadkii dee uu imaamku halkaa kuba soo arooriyey, xadiid halkaa aan kuba soo maray inuu Allaat nin uu markii hore ahaa dee ha la caabudo sana markii dambe ha ka dhigteene. Kaana yalutu sawiiqa lilxaaj. Yalutuna waa sawiiqu, waa markaa waxyaalahan dee imaka qamadiid iyo haadiya ama waxyaalaha saloolka laga sameeyo, saloolkaas oo la burburiyey oo markaa daqiiq noqday oo dee wax ugu laaqi jiray markaa si ay xujaajtaas xajka imanaysa ama soo cumraysanaysa ay u cabbaan. Tanna waa tii oo wuxuu leeyahay walutitat, macnaa waxa weeye isagiiba inta ay noqotay shayga daqiiqoo kale ah ayaa waxa weeye walutitat kamaa yusallatu sawiiqu, sawiiqa saas loo laaqa ee wax markaa ama la doonayo in lagaba dhiganayo in la cabiyo taasoo kale sida laguba sameeyo saasoo kale ay noqono, macnaa way baaba-aysaa, tirtirmaysaa. Markaa dhulkiina meel sare iyo meel godantoona ma yeelanayo. Almakhduud laa shawka lahu weye oo waa sidrin makhduudo, waa geed markaa dhir dabalgobka aakhiro iyo janno weeyaanoo aan wax qodaxa lahayn, qodaxdii bal matalan ka adduunku lahaa aan lahayn. Manduudin almows waa geedka mowska oo dee isaguna dabiya dacal buuxa oo midhihiisaas iyo waxaan kaba baxaya ay ka buuxaan. Waalcurubu almuxababaatu ilaa aswaajihinna, kollay laftii waa inoo keeni doonaa oo curuban buu soo wada haddane waa kuwa raggoodii de iyagu bal muxababaatna la jeceliyo xaggii raggoodii iyaguna haddaan almuxabibaat nidhaahno waatay kuba fasiraan caruub markay noqoto waa haweeneydaa ninkeedii aada u jecel caashaqsan taasoo kale ayay tahay. Waa dad saasoo dee atraaban isla wada da'ana oo dumarkii hadday noqoto kuwii adduunyana da-daasunbay noqonaysa wada leeg, tii iyadu waxa weeyaan weynaydna da-daa yar unbaa laguba celin, dee kuwa aakhire Ilaahay kuba abuuriya jannaduna waa taa. Hullatun waa ummatun jamaaco, hullatu min alawaliina wa qaliilu min alaakhiriin halka hore, iyo hullatu min alawaliina wa hullatu min alaakhiriin halka dambe. Waxa weeyaan marka waa ummad ama jamaaco kuwa hore kaba mid ah oo dee badan iyo kuwo badan oo iyaguna ummadii Nebi Maxamed kaba mida ta dambe. Haddii la yidhaho qaliil min alaakhiriina, dee kuwa markay noqoto saabiqiintii oo boqolaal iyo boqolaal nebi ay jireen, Ciddii raacdee dee iyaga halkoodii marka taas la eego iyo intii inay tiradoodu aad bay isagaba badnaanaysaa, walow dee marka la eego nebina ambiyadii iyo rusushii kaba mida aanay rumayn inta Nebi Moxamed rumaysan leegiyo wax ku dhowtoona. Haddaba hullatun ummatun ama jamaacatun weeye markaa macnuu hullatu min alawaliina wa hullatu min alaakhiriin ama waqaliilu min alaakhiriin. Yaxmuumna wadilin min yaxmuum waa dukhaanun aswad, waa qiiq madow, waa ehlu naarkii waxyaalihii dee bal maalan ay la kulmayeen. Yusiruunana yudiimuuna weeye, macnaa waxay wakaanuu yusiruuna cala alxinthi alcadiim, waxay ku sugnaayeen daa'imayeen oy ku nagaayeenba kufrigaa iyo dembigaa weyn, waa wixii ay dee naar ku galeen. Alhiim fasharibuuna shurba alhiim, alibilu dimaau wey, waa geela haraadan, neef geela aada u haraadana markuu biyo ku soo arooro aad buu u cabaa, aad buu u cabaa. Saasoo kale ayay biyaha kulul hadda kulul ee gogoynaya dee waxa weeyaan amcaadoodiiba gogoynaya, sida suuratu lqitaal kuba sugnayd ama suuratu Muxamedba, faqadaca amcaahum, ayay saa neef ooman oo weliba ku haraad kuba raagay sida uu u caboo kale ayay u cabayaan. Alhimna alibil dimaau buuri. Marka him waa dee jamcu ahyam ama jamcu haymaa, labadaba waa noqonaya. Marka waa alcidaashu, waa geelaa haraadan. Waxaa kaloo kolley halkii beecan kuba soo maray Ibnu Cumaro nin intuu geel kaba iibsaday markii dambe arkay geelioo malaa xanuun bay yidhaaheen dee geela kuba dhaco, markaa aanu marna biyii kaba dhargeyn, biyiiba aanu kaba dhargeyn, oo taasoo kale dee ahyam iyo haymaa labadaba ay yidhaahaan. Oo bal matalan taasna way jirtaa, waana arrin aan beec kuba soo maray oo halkana laguma fasiro. Dee waxay la mid noqonayaan neefkaas geela waa haraadan yahay, laakiin xanuunkaasaaba kuba dhacay aanu biyii marna afkaa ka qaadaynba, biyi oo aanu marna cokanaanaynba, waa wada uun. Taasoo kale saasoo kale u cabayaan waxaa dee biyaha kululba. Lamuqramuuna lamulzamuuna, kuwa wax la ilzaamiyo ama dee khasaare iyo wixii aanu saracan gelinay baanu waxa weeye ee kuba khasaarnay oo taana la ilzaamiyo. Muxaasabuunana lagu fasir, muqramuuna dee macnaa kuwa khasaarayna laguma fasir, oo waxa weeye waa kuwa iyagu markaa inti dee markaa antum tasracuuna am naxnu zaaricuun low nashaau lajacalnaa xudaaman fadaltum tafakahuuna inaa lamuqramuuna bal naxnu maxruumuuno. Macnaa zaracan aa beeranaysaan cidda wax soo saaraysaa ma shaqadiinini hawshiinay kusoo baxaysaa mise annaga ah kuwa soo saaraya? Dee ilaahun baa soo saaraya. Haddaanu doonno xudaan baama kaba yeeli lahayn, qoryahaasaanu kaba dhigi lahaynoo markaa ahaataan idinkoo la yaaban waxaan idin helay iyo idinkiiyo zaracii. Inaa lamuqramuuna, wixii aan nafaqa iyo wixii aanu gelinay, tacab gelinay, xoolo gelinay, dee waa kuwa khasaara abaanu nahay, kuwa ku khasaaraan nahay taa aad tidhaahano bal naxnu maxruumuuna. Haddaba lamuqramuuna lamulzamuuna madiiniina in kuntum hayra madiiniin, waa muxaasabiina kuwa la xisaabayo la abaal marinayo haddaydaan ahaanin oo aan dee se idinku sheeganaysaan cid idin xisaabaysa aanan jirin, dee naftaa baxaysa maxaa u soo celin la-diinba. Marka muxaasabiina dee maliki yowmiddiinna waa tii aan suuratu Faatixadiiba kuba soo marro, dee maalinta yowm aljaza. Rawxun wa rayxaan, rawxun waa jannatun wa rakhaa wey. Rawxa halkan waa janno iyo barwaaqo iyo taas weeye rakhaa. Warayxaanna horeynu usoo marnayba halkan alrisq rayxaan, dee waa tii almashmuumna shaygaa udgoonee laba taasna aynu kuba soo fasirnayba kole, laakiin halkaasna tafsiir inoogu horreeye weeyaanoo waa raaxo iyo barwaaqo iyo nicmo iyo risqi, waa wixii iyaga laba siinaya dadka muqarabiinta. Wanunshi'akum fiima laa taclamuuna, oo waxa weeye inaan idin abuuro oo fiima laa taclamuuna waxa aydaan garanaynba oo fii ayi khalqin nashaa abuurkiinaba aan bedelnoon si kale idinkaba dhigno taasoo kale. Markaa fiima laa taclamuuna di waa fii ayi khalqin nashaa, abuur kalon kan ahayn aad taqaanaanoo waxa weeyaan aanu dee kanu doonno aanu taa idinku ahaysiino, idinku iijaadino ama aan idinkuba abuurno. Wa qaala kayruhu Mujaahid keyrkii wuxuu ihi tafakahuuna tacjabuuna, aad la yaabantihiin waxaa helay zaraciinni aa filayseen dee inuu hagaag idinku soo baxay qoryaba noqday, aad la yaabantihiin idinka iyo zaraciinni waxaa idin helay tacjabuuna. Oo tafakahuuna macnaa tatafakahuuna weeyo, labadii tood baa mid xadfan tahay.
Amase tafakahuuna macnaa tandamuuna weye, aa murugoysa ka murugootaanba dee markii sariciiniba saa noqday ee wax idiin soo bixi waayo, macnaa tandamuuna iyo tacjabuuna. Curuban atraaban, curuban muthaqalatan xaalay tahay mid aan dee ra'deedu reebnayn weeye. Muthaqalnimada shada imika halkan inooga muuqdaa ma jirto, laakiin waxa weeyaan dee xarafkiisa dhexe, xarafkan dhexe ma reebano. Haddii curban laba yidhaaho dee taas saakinat alwasad bay noqon lahayde, imika intiiba way xarakaysan tahay. Haddaba markay iyadu saa tahay curuban la aqriyo, waaxiduhaa caruubun, mufradkeedu waa caruub, curubna waa jamac. Maxaa la mida? Mithlu sabuurin wa subur. Sabuur waa k ruuxii sabarka badnaa. Marka kii keliya hadduu yahay, hadday dad badan yihiin maxaa la odhan? Ama jamac subur baa la odhan. Waxa weeye subur baa laba odhan. Yusamiiha ahlu makata. Haddaba haweeneydu waa taa almutaxabibatu ilaa zawjiha baa nidhi, alcaashiqa lizawjiha bay tahay caruub ama dee curub taas, curubanna waa jamci, caruubna waa mufradkeedii. Wuxuu yihi waxay ku magacaabeen yusamiiha ahlu maka, waa arrinaan xaggii sifadii jannadii iyo bedulkhalqiya kuba soo maray, alcaribata, waa taa almutaxabibata ilaa zawjiha, reer maka alcariba bay yidhaahaan. Wa ahlulmadiinati, reer Madiina waxay ku magacaabaan alghanijata, iyadna waa macno keliya un. Wa ahlulciraaqi ashakilata, waana taa almutaxabibatu ilaa zawjiha cishqan lahu. Wa qaala wuxuu yidhi markaas waa kayrkii dee Mujaahid kayrkii, wa qaala hayru bay noo socotee, fii khaafidatun raafica, khaafidatun liqowmin waa marka ay qiyaamadu dhacdo, khaafidatun liqowmin ila annaar, waxay hoos u dhigaysaa dad sarrayn jiray oo madax ahaan jira oo magac lahaan jira oo sharaf iyo waxyaalaha adduunyada isla waaweynaa, oo dee naar markay geliso. Raaficatun wa raaficatunna way kor yeelaysaayo kuwa iyagu mutawaadiciin aha, aan kibrahayn ama aan dadka haggoodaba mansilo saas iyo maqaam saasa aan kuba lahayn, kuwiina sare u qaadaysaa, way kor yeelaysaa ilaljanna oo dee jannay gelayaan, kuwana naar bay gelayaan. Mawduunatin waa suruurin mawduuna mansuujatin la taxay oo waa sariirtii oo dee anwaacdii jawaahirta aakhiro dahabkeediiyo fidadeediiyo waxyaalo kale ayaa lagu taxay, lagu sameeyey oo lagu taxay suruurtaas. Qolooyinkaas saabiqiinta ay dee ku dekeynayaan, ay dee iyagu markaa korkooda ay kuba sugnaanayaan, ku raaxaysanayaan. Wa minhu noocan markaa eega wadiinkan mawduunadan waxaa ka mida wadiinu naaqati, hasha wadiinkeeda oo adigu waxa weeyaan waa suun un markaa mala koora iyo waxa ay ku xidhi jireen oy isgelgelin jireen oo waxyaalana ay ku xarxardhi jireen, kaas baa wadiinu naaqa laba yidhaa. Dee halkan markaa xisaamkii oo kale un weeye markaa wadiinku, markaa kaasoo ayaa isaga halkan aho wadiin dee waxa weeyaan liannahu mawduun oo waxyaalo ayaa mushab la gelgeliyey oo la isaga sameeyey, isaga keenkeeneen oo tan baa wadiin looba yidhi, tanna waa taas buu leeyahay mawduuna. Waalkuubu laa adaana lahu walaa curwata, markay kuub noqoto dheg la qabtana ma laha iyo sidetoona, oo marka la eego dhegtii waxa weeyaan dhegtan dee gacanta laguma qabanayo tii iyaduna sidihii oo kale midna kii aana u sugnaanin baa kuub lagu magacaaba. Wal abaariquna dee akwaab iyo abaariqba waa tatimihii qur-aankee, dawaatul aadaani waa kuwaa dhegta leh la qabanayo, iyo walcura sidahaasba oo dee waa kuwa ama naasna way leeyihin lagaba shubaya ama meel lagaba shubayo biyihii meel la qabtana way leeyihiin. Koobkuse waa mid aan inta midna lahayn oo dee waa kuwa waa wixii iyagana wixii ay cabayaan iyo sharaabka dee looguba shubayeen. Maskuubin maa-in maskuub jaarin socdo aan marna waxa weeyaan dhammaad lahayn, inuu dhinmana ma jirto biyaha soconaya, dee mana dhinmayo mana go-ayo, taasba weeye maskuubin jaarin. Wa furushin marfuuca bacduhaa fowqa bacdin, waa firaashya la kor yeelay ama taasi waa isa saaran weeyo bacdigood ay dee fowqa bacdin ayiin. Mutrafiina waa qeybtii ahlu naarkii. Mutamaticiina waa riwaayada Kushmihani, qolooyinka kale riwaayadoodu mutanacimiina weeye, oo macnaa waxay ahaayeen adduunyadii waa kuwan oo kuwa aakhirana aan rumaysnayn, adduunyadiina ku raaxaysto oo ku nicmaysto, taas bay ahayn. Mutamaticna waa kaa raaxaysanaya, mutanacimna waa kaa dee isagu loo nicmeeye nicmaysnaa, Haddaba taasay ahayn adduunyadii oo dee waxaanay daa'imayeenba cala alxinthi alcadiim, dembigaa weyna iyo shirkigaasna way kuba sugnaayeen. Dee jasahoodii markaa muxuu noqday umuurtaas suuradda ama aayaadkaas Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu sheegay. Maa tumnuuna, afara'aytum maa tumnuuna, bal waxaa ka warantaan waxaa xaggii marka leega raximkii dumarka markaa kulantaan aa ku ridaysaan, ku tuuraysaanoo waa manidii. Markaa rag iyo dumar ay kulmaan, dee haweeneyda raximkeedii ayay manidaasi gelaysaa. Hiya nudfatu fii arxaami nisaa, waa nudfadii dumarka raximkooda gelayo. Dee waxaa ka dambeeya antum takhliquunahu am naxnu alkhaaliquun. Manida caynkaasee nudfadaasa ma idinkaa bashar ka abuurayo? Waa kaa dad ay dhasheen, bashar ay noqdeenoo dee waa wixii Ilaahayba inaga wada abuuray Nebi Aadam mooyaane. Haddaba kuwa abuurayee nudfadii iyo manidaa yaree a raximkaa dumarka a ku rideen dadka ka dhigaya bashar ka soo saaraya, miya ma idinka am naxnu alkhaaliquuna, mise annaga ah kuwa abuurayno? Dee Ilaah baa subxaana wa tacaala kaa khaaliqa ah weeye. Marka waxa weeye waa lafdiga hiya nudfatu fi arxam nisa, maa tumnuunana maa tulquunahu dee min annudaf ama min almaniyi fi arxami nisa buu markaa noqon. Lilmuqwiinana waa lilmusaafiriina, waa musaafiriintii oo mataacan lilmuqwiin. Waalqayu alqafru, waa dhulka lamadegaanka cidlada ah, dee aan biyo iyo baatoona aan lahayn baa laba yidhaa alqayu. Markaa lilmuqwiina maxay noqon? Waa dadkaa dee banaanada iyo dhulkaa safraya, cidlooyinkeen biyo jirineen dabba jirin meel ay dab kaba qaataan, ayaa Ilaahay haddana geedkaa qoyan ayuu dab ugu dhexgeliyayoo dee markay madagtii bay shidanayaan, waa madagtii la hursanayay ee taas iyadoo ruuxa musaafirkii. Haddaba lilmuqwiina waa lilmusaafiriina, walqayu alqafru. Haddii la yidhaha imaka aqwati daaru, macnaa khalat weeye, waa cidlo ayay noqotay qafri. Markaa taasoo kale waxa weeyaan aqwa oo iyo markaasna waa dee saafara. Markaa lilmuqwiina lilmusaafiriina walqayu alqafru, waa meesha lama degaanka dee dhulkaas qafrada ah ee ama qarfada ah ee bal waxa weeye aan cidi deganayneen, biyo lahayneen, baad lahayne, taasoo kaleo dadkiiba haddana waxay wax ku karsadaan iyo dabkii ay u baahnaayeen baa Ilaahay dhirtaas qoyan ayuu u geliyey, waa madagtii de aan garanayna ee la shidanayay. Bimawaaqici nujuumna, falaa uqsim bimawaaqici nujuum waa bimuxkami alqur'aan, qur'aanka kiisa muxkamka ah. Walaaduna imaka waxa weeyaan dee imaka halkan sila ha noqoto, falaa uqsimu dan kuma dhaaranayo weeye, waan ku dhaaranayaabaa macnuu yahay. Bimawaaqici nujuumna sidan halkan waxa weeye waa qur'aanka kiisa muxkamkaa oo bal tafsiir kalena waan arki doonaaye, oo waa kan isagaaba soo wadee. Mawaaqic nujuumna waxay macnuhu yahay dee qur'aanku markii ugu horreysay sidaa xadiid Ibnu Cabaas kuba yimi, inta lowxul maxfuudkii laga soo wada qaaday baa beytulcize la yidhaah laba keenay. Laakiin intii intaa ka dambeysay muddadaa 23-kaa sannadood ah ayuu kolba qaybi soo degaysay. Iyagu waxa weeyaan kolba inbaa Ilaahay soo dejina, macnaa wuxuu qur'aanka noqday munajam, macnaa mufaraq ahoo calaa madaari haadihi sanawaat dee isagu soo degaya, koluu dee su'aala laba yimi jawaabuu noqday umuuro kaliya dee sharaacdii kala dunaydan sidaasay isku gaadhayba. Haddaba markaa maxay noqon marka annujuum halkaa kuba fasirno? Macnaa wuxuu noqonayaa qur'aanka muxkamka ayaan kuba dhaaranayaa ee calaa madaari dee akthar min 20 caaman soo degaya isagoo munajama, kolba idin soo degaysay. Taasi waa macno. Wa yuqaalu bimasqidi nujuum, oo marka uu macnuu noqdo falaa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa bimawaaqici nujuumi, waa xidigaha masaaqidoodiiyo markaa ay dhacaan oo kale meelaha dee ay u dhacayaan, dee inaga haynagaba qarsoomeyn ay inagaba qarsoomayaan. Oo masqidi nujuum idaa saqadna markay dhacaan, macna wa mawaaqic wa mowqic waaxidun. Markaa mawaaqic iyo mowqic malaa dee qurdhaadu haaliban dee mawaaqic bay aqriyeen. Haddii cidi ay aqriday mowqicna waa cid kooban, waxa waa mid keliyana wuxuu u wadaa macnuhu waa mid walow mufrad iyo jamacay kala yiin, mufrad iyo jamac bay kala yiin oo xaggaa kuma mid kuma sinee, laakiin dee macnuhu waa mid keliya uun. Haddii la yidhaha mowqicu imaka najmi iyo mawaaqicu nujuum laba yidhaaho, waa masaaqidoodiiyo meelaha ay u dhacayeen. Taas baaba Ilaahay dee waa aayaadkaa waaweyn oo Ilaahay subxaana watacaala koonka dee waxa weeyaan sidaa uu sameeyey si dadku ay uga cibro qaataan laguna hanuuno.
Rujuumna ay shayaadiintu u noqdaan waa wax weyn oo lagu cibro qaato. Rabbi baa subxaana wa tacaala kuba dhaartay si uu umuurahaasna weynidoodiiyo cadamadoodiiyo bal in lagu cibro qaato ugu baraarujiyo dadkii. Haddaba taasay noqon falaa uqsimu bimawqici nujuum. Haddii tan hore laba yidhaahna waa dee wejkeedu wuxuu noqonayaa macnaha aan soo sheegnay oo bimuxkam alqur'aan marka la yidhaha qur-aankaa soo degayey kolba soo daadegayay dee muddadaa dheer ee kolba qaybi ay soo degaysay, taas baan kuba dhaaranaya bimuxkam alqur'aan marka ay noqoto. Mudhinuuna oo bihada alxadiid antum mudhinuun mukadibuuna wey macnaa bihada alxadiid antum mudhinuuna, xadiidkan baa waa qur-aankii aad beeninaysaan. Marka wuxuu inoogu fasiray mukadibuun mithlu low tudhinu fayudhinuun, oo wuxuu leeyahay dee waa isla maada ahaan macnuhuna taa uu noqonoo waxaaba uu bal matalan ay dee laba idhaa wadduu low tudhinu, waa suuratu nuun oo inoo dambaysa. Waxay jeclaysteen oy ku tamaniyeen kuwan kufaartii low tudhinu, lowdana halkan waa masdariyo an tudhina weeye, wa an taliina lahum inaad u dabacdood iyaga xaggoodii usoo iilato oo macnaa dee se waxa ay yar doonayaan oo kale waxyaalo aad kuba waafaqda ama umuur aad kaba dayso, fa yudhinuuna markaa iyaguna yaliinu laka weeye, adiga ay kuu soo dabcaan, taasay kuba tamaniyeen. Haddiiba tan la yidhaha low tudhinu san imaka dee macnaa ay low takfuru an takfura inaad gaalowdo iyaguna ay taa gaaloobaan oo macnaa waxa weeyaan daahane iyo bal matalan adhano oo imaka tani tahay macnaa kadaba way u yimaadaan, dee macnaha kalena way u yimaadaan wey. Fasalaamun laka ay musallamun laka inaka min asxaabi alyamiin. Oo wuxuu leeyahy fasalaamun laka min asxaabi alyamiin, halkan xadaf baa jira macnihiisu dee intuu qadaran oo macnihiisuna baaqi yahayoo macnuhu wuxuu yihi wuxuu noqonayaa musallamun laka waa ku dee la badbaadiyo ama laba salaamaaba tahay. Sababtana salaamtaasi maxay tahay kuugu sugnaatay? Waayo inaka min asxaabi alyamiin, waxaad ka mid tahay dadka oo dee waxa weya fa amaa man kaana min asxaabi alyamiin fasalaamun laka min asxaabi alyamiin, oo macnaa salaam ayaa kuu sugnaatay adiga. Maxay ugu sugnaatay? Waa dee la leeyahy dee liannahu min asxaabi alyamiin, de waa inaka liannaka min asxaabi alyamiin. Marka wuxuu yihi halkan kolleyna waa hadalka Faraa hadalkiisii, wa ulqiyat waxaa halkan laga saaray oo la ilqeeyey inna ayaa halkan dee inna kadan imaka halkan inoo qadaran, wahuwa macnaha, laakiin macnaheedu waa joogaayo macnaheedu sanba weeyaan, iyadu waxa weeye macnaheedu muraad weeye halkan looba jeedo. Oo kamaa taquulu tani waxay la mid tahay nadiir u tahay adigoo yidhi saad u odhanayso anta musadaqun wa musaafirun. Kolleyna hadalkan suu shaarixuba leeyahay Alfaraa ayaa hadalkan iyo tafsiirkanba lahaa. Alfaraana waa nin Yaxya ibnu Ziyaad la yidhaaho, barhkood ay yidhaaheenba waa amiiru lmu'miniina fi naxw, markay naxw noqoto ayay taa kaba cabireenoo dee bal waxa weeye kolley waa maqaamkii sare ee uu halkaa joogay, waana qoladii reer Kuufa. Isagu kitaab buu leeyahay Macaani alqur'aan. Kitaabku waa madbacaysan yahay, kitaabku wuu madbacaysan yahay. Kolley dabacaadka dabcada Caalam alkutub 3 mujalad ayuu ku madbacaysan yahay. Dee suurad suuradna wuu soo dhiganaya, waana mufradaadkanoo dee kutub kala duwan ama kuwa qariibka ama kuwa Macaani alqur'aan ay kaba cabiraan oo tafsiirkan dee ke suura aayad kasta soo dhiganaya aan ahayn oo kala duwan baa jirto. Iyaguna halkan umuurahan dee maraajicdeeda iyo meelihii looba laabmay ahayd. Abu Cubaydu in badan Xaafid ibnu Xajar hadalka Bukhaari uu celinayuu lahaa waa kalaamkii Abu Cubayda Macmar ibn Lmuthana. Kitaabkiisa Majaaz lqur'aanna waa madbacaysan, kan Macaani lqur'aanna bal waxa weeye waa kitaab madbacaysanoo bal waxaa la yidhaha Maamuun baa kol dee markuu macrifadiisii aqoontiisii ogaaday ayuu aqal baa meel baa lagu xareeyey, waxaa loo diyaariyey hadday tahay khadamkii jawaari iyo cid kastaba wixii u baahnaa dadkii wax ka qorayey si uu u yeedhiyo dee usuusha naxwada uu yeedhiyo malaa sanada kuba jiray oo taasoo kale. Kitaabkana in Macaani alqur'aannana dee waa kutubtaas oo in bal waxay soo naqliyaan qisa inay dadkii iyagu waraaqiinta ama nasakh kuwii dee kutubta iibinaya makaatibtii lahaa dee iyagana kitaabku madbaco usoo saaraysay may jirin. Kitaabkii niman aada dee waxa weyan u degdeg badan waxaasaa loo dhiibayaa intaasoo nusqo ka samaynaya, waana ma hawl yaro dee taasoo kaleo nicmadan Ilaahayna siiya culimada waaweyn dhaxalkan ka tagtay.
Mid ku dhowtoona may haysan. Waa kitaabka qalinkaa khadkii lagu qorayo, qolooyinkaasaaba dhici karta inay qoraan oo markaa deetay waxa weeyaan kitaabku aada loogu baahnaa ayaa waxay sameeyey dadkii bay ku qaaliyeeyeen, dadkii baa isaga usoo ashkatooday. De waxay noqotay inay dhowrkii waraaqood ba yidhaahaan waa intaasoo dirham ama intaas dhowrkii waraaqoodba, kitaabkiina waa dadkiiba aada ugu baahan. Markaasoo dee isagu markaa uu yeedhinayana aad baa loo badnaayo, qudaada cid kastaaba way joogtee. Markii uu tagu yihi war ka daaya sidanoo dadku waxay qaadi karayaanoo, markaasina kutubtaada kale dee waxaanu ka helaynaa ma jirte, kan baa ah kanaa wax ka helaynaa nooda. Markay tii ku adkaysteen buu yihi midka waa saxsan baaban yeedhinoo dadkii uu ballamiyo balaa faatixadu ayaama ku jira isagoo yeedhinayo. Markii dambe soo dabceeda yidhi waaye bal adiguna waxbaanu ka dhimaynaa dadkii iyo bal waa kitaabkaasoo. Arrin kalea lasoo naqliyaayo, Maamuun laba inan uu dhalay oo weliyal cahdiba ahaa ayuu u dhiibay. Dee waa naxwad iyo taasaa loogu dhiibayaa inuu barayo, saasuu isagoo u aqriyayo. Dee taas ayaa maalin uu doonay inuu kaco, waxay u kala dheereeyeen kabihiisii. Waa ilmo boqor, amiir almu'miniin dadkoodii. Markaasaa markay u kala dheereeyeen buu isagiina umuu diidina. Markay isku qabsadeen anaa haddii aadhigay markii dambe isdhex adigu yidhaaheen aan heshiino midba kama dhigo taas. Markay tii u dhigeen ba isaguna Maamuun dee waa nin dowlad aada u adkeydna way ahayd waqtigaada Cabaasiyiinta ay xoogga lahaayeen. Wax kastaba dee sirdoonkan imika ayaa jiray. Waaqicadii baa loo soo naqliyey, inamadiisi intaa sameeyeen ayaa loo soo naqliyey oo dee wax taasayd barkood baa waxyaalo wax kastaba soo naqlin jire, mukhbiriin bay odhan jireen. Markaasaa deeto markii ay tii dhacday ayaa wuxuu u yeedhay, markaasuu ku yidhi dad yaa ugu sharaf badanoo tuu yihi maqaamka aad joogto ayaa ugu mudan, isagu faraa buu ku odhanaya. Markaasbaa wuxuu yihi meya waxaa taa ka mudan ninkay weliya cahdi lmuslimiin weeye ay labadiisii kabood isku qabsadeen ee markii dambe arrintoodu ay noqotay inuu midkoodba mid dhigo, kaasaa ka qiimo badan oo ka weynoo. Tuu yihi isaguna uu ku yidhi waxaan iyagu horta aniga dalabkayga may ahayn ee kol waxaan doonay inaan uba diido, haddana shay makrumo oo dee sharaf iyo ama qiimo leh oo makruma inaan u diido ayaa naco. Dee tu yidhi haddaad markii u diido arrintana iyaga wanaagooda ii tilmaamaysa, adiga haddaad u diidana waxaan dee canaan baan kaa dhergin lahaaba, canaan iyo taasoo kaleo taasi waxma yeelina, bal qadarkii ayaa sare u qaado, isagana xoole ayuu amray. Markaasuu taasi markaasuu hadal yidhi, bal hadalkan uga jeedaba weeyaan uu hadal dee lasoo naqliyo, xikam ahaan loo soo naqliyo. Kolley qisada ma wada dhammaynayn Siyar Aclaam Nubala, laakiin tarjamadiisa mujaladka 10aad uu soo naqliya, dee qolooyin kalaa dhameeya iyagu saaxiib taariikh Baqdaad iyo keyrkoodba. Markaasuu yihi laysa yakbaru rajulu min tawaaducih limucallimih liwaalidihi wa mucallimihi wa lisuldaan weeye. Oo inkastaba ruuxu maqaam haba yeelaadee, waxa weeye taas kama weynaanayo inuu u tawaaduco mucalimkiisa iyo waalidkii iyo suldaankiisa. Hadalkaasu dee tayidho dee iyagiina uu kuba ammaano, bal dee xoolo badanna iyagii u furay, sheekhiina uu xoolo badan siiyeyba. Bal waa nin saasoo meelahaasu kolbuu meel dee sanado ayuu meel ku jiray laga qorayay waxa uu sheegayo ee uu yeedhinayo, dee waa cilmi laabtiisana kuba jira isaga. Marka bal waxaan leeyahay waa kitaabka waxaan idiin sheegayaa inuu madbuuc yahay, mutawafirna yahay, dhib yaraanna haddaanu maktabadheennii oo la telefoonadiinaas aa kusoo dhaadhacsan kartaan oo lagu heli karo. Suurad suuradna uu idinkoo dhiganaya. Bal horta dabcada Caalamulkutub oo kale waqfiya ku jira, meel kalena waa ku jira, oo markaa dee waa fawaaid waxyaalahan aan arkaynay mufradaadkana qeyb badan oo kamida ayaa marjic uu inoo noqonaya, walow dee haddii aan kitaabkan aanu kuba badnayn, laakiin waa kitaabkaabaan leenahay asalo. Imaka meelahana waxay u tiiriyaan aimadii kitaabka sharaxday inuu qowlkii Faraa yahay. Marka maxaa kuba sugnaa halkii markaan uba laabmay halkan waanu xaafidna uu baraarujinaya. Halkan uu yihi anta musadaqun wa musaafir, isaga wowdaasi lamay jirin kitaabkaas, wowdu kumay sugnayn, kolley sharaxna way kuba sugantahay. Oo laftigiisu muxuu ahaa isagu intan markuu sharxayay waxaa sad u odhanayso anta musadaqun musaafirun, oo macnuu yahay ninkugu yidhi bale waa can qaliil wa musaafirun can qaliilin, waa idaa kaana qad qaala, kol hadduu ninkaas shaksiga saa lagu leeyay uu yidhi inii musaafirun can qaliilin, dhowaan baan safraya uu yidhi, ayaa maxaa lagu yidhi ahaaba anta musadaqun musaafirun can qaliil, oo markaa macnuu noqdo anta musadaqun liannaka musaafirun can qaliil, saa macnuu iyo halkan inaka ay taalo taasay noqonaysaa.
Waqad yakuunu ka ducaai lahu, arrintu inay dee salaamun laka haddiinay taasi waa musallamun laba iyo salaam aanay ahayne, ducaba ay tahay oo ah sida meelo kale oo qur-aanka salaamun oo macnaa dee badbaado iyo taas iyo duca looguba ducaynayo arrintu inay tahay, ka qowlika fasuqyan min arijaali in rafacta salaama fahuwa min adducaa. Oo fasuqyan kale lafdigana min arijaal dee isaga laftigiisa kumay sugnayn, qolooyinkana lafdigan may qabanin, waaba adigoo odhanaya suqyan waraab baa kuu sugnaaday, Allaha ku waraabiyo, waa duca ruuxii looguba ducaynayo. Waa in rafacta salaama, markaa lafdiga salaamun haddii la rafciyo dee bal suuraddana taasuu kuba yimi, salaamun halkan lama aqriin ee salaam taasuu kuba yimi, fa huwa min adducaai, waa duco loo ducaynayo, salaam baa kuu sugnaatiyo badbaado, waxaa tahay asxaabulyamiine, dee aad cadaab ka badbaaday, dhib aad ka badbaadaa kuu sugnaatay, sababtuna waayo min asxaabilyamiin baaba tahay. Tuuruuna tastakhrijuuna, macnaha waa afaraytum alatii antum tuuruuna waaye, bal ka warrama dabkan aad shidanaysaanee la baxaysaana waa madagtii dee dhirtaa qoyan inta laysu geeyo labadii xaboodoo dee markaa dhuxuli ay kaba soo dhacayso, ma idinkaa tuuruunadan tastakhrijuuna aad la baxaysaan horta weeye, aad la baxaysaan oo dabkaa aad la baxaysaan, haddaba ma idinkaa dee geedkiisan dabkan leh, ma idinkaa de geedkiisa abuuray, ma idinkaa dabkan geliyey? May weeye, Rabbiba subxaana watacaala arrinkaasna uu yahay abuurkii iyo nicmada uu inooguba nicmeeye. Awraytuna awqadtu, oo haddii la yidhaha awra naara macnaa awqadtu waan shiday un weeyaan, awraytu awqadtu waan shidayba weeye. Laqwan baadilan waa wax baadila, ta'hiimanna kadiban waa been iyo waxtaas. Bal waa intii uu inoo dhigtay oo waxa weeyaan laqwan walaa ta'hiiman, oo laqwina waa shay hadal aan macno lahayn oo qiimo lahayn oo baadila ma maqlayaan, iyo dee wax dembiba lagu dambaabo ama been iyo waxyaalahaasi halkaa ma jirto. Baabu qowlillaahi tacaala wadilli mamduud, oo hadh aan dee cadceedba aanay u soo baxayn oo fidsan, taas ba ah waxyaalihii laba siiyey dadkaasay lahaayeen asxaab alyamiine. Xadaanaa waa in kolley xadiidka hore inuu soo maray, janno sifadeed baynu kuba soo maray badulkhalqi. Xadaanaa Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaanaa Sufyaanu can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata radia allahu canhu yabluqu bihi nabiya sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu la midun isagoo yihi qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, sida hore usoo ogaanay, ina fi ljannati jannada waxaa ku sugan shajaratan geed yasiiru uu soconaya araakibu kii fuushanaa fii dilliha harhkeeda uu soconaya 100 caamin 100 sannadood oo laa yaqdaca, macnaa harhkeeda ayaanu kaba baxaynba geedkaas weynidiisa 100 sannadood uu soconayo oonu goynahayn. Waqra-u aqriya in shi'tum, haddaa qur-aanka wixii u daliilahaa xadiidkan ama shaahid u noqonayo usii u markhaati kacaya aada doontaan ina aqridaan iyo misdaaqii halkan wadilli mamduud taa aqriya, waaba tafsiirkeedii baa taasi. Suurat Alxadiid, tafsiiru bacdi suurati Alxadiid, Suurat Alxadiid tafsiirkeedii in kaba mida weeye, iyada axaadiisu inoo keenayaa ma jirto, mufradaadkuna ma badna, iyadiyo suurat Lmujaadila labadaba weeye. Qaala Mujaahidun, Mujaahid baa wuxuu yidhi jacalakum mustakhlafiina ay mucamariina fiiha, dhulka ayuu idinka dhigay Rabbi kuwaa degan camiraya, ee waxa weeyaan dee halkaas si ay u camiraan oo barhba barh iyo jiilba jiil uu bedelo, qarnimo qarni uu bedelo, ilaa inta Ilaahay subxaana watacaala adduunyadan iyo waxyaalahaas dee waqtigeedu intuu dhammaado kaba rogayo, taas baa Rabbi idinkaba dhigo. Markaa mustakhlafiina mucamariina fiih wey, waa kuwa iyaga halkan laguba camiray oo dee degan oo waxa weeyaan jacalahum cumaara alard. Min aldulumaati ila annuur waa min aldalaalati ila alhuda, mugdiyadii buu waxa weeyaan si ugaba soo saaro mugdiyadii oo xaggii nuurka, waa min adalaalati baadidii iyo halowgii, ila alhuda hanuunkii uu soo bixiyo. Fiihi ba'sun shadiidu wamanaaficu linnaas, waa xadiidkii. Fiihi waxaa ku sugan ba'sun dhib iyo ba'si shadiidun daran iyo wamanaaficu waxtar iyo manaafic baa linnaasi dadka uguba suganoo xagga ba'siga waa dee junnatun wa silaaxun, muxuu noqonayaaba dee waa wixii hub oo dhan lagaba sameynaya waqtigaasna waa gaashaan, waa wax dee ruuxa saatir u noqda, waa dericii, waa miqfarkii, waa waxyaalaha laba qaadanayay iyo hubkii kale ee seeftii iyo warankii iyo wixii lagaba samaynayeyba weeye. Dee wixii kale manaaficna wixii kale laguba qabsanaya noqon. Mawlaakum waa naartii, hiya mawlaakum ay awlaa bikum, iyadaa idinku xaq leh.
Cid kastaba idinka xigta, idinkaba dhowo, iyada ah taa mawlihiina ah. Lianlaa yaclama ahlulkitaabi, waa si ay u ogaadaan dadka ahlukitaabkii. Muxuu yidhi inooguma fasiray liyaclama ahlulkitaabi, oo macnaa laadan dambe ee lianlaa kuba sugan buu leeyahay, taa ay silo ka cabiraan adkaynunbay uba timi ee nafyi markaa maaha halkani. Lianlaa yaclama inaanay ogaanin markaa macnuum maaha, waa si ay u ogaadaan ahlulkitaabi anlaa yaqdiruuna calaa shay min fadlillah, taas inaanay wax awooda taa u lahayn. Liyaclama ahlulkitaabi yuqaalu, waxaana markaas taas weeyaan oo macnaa laamtan ayaa ah ama laadan baan u jeedaa, taa ay silada kaba cabirayeen taasba weeyaanoo in wuxuu Faraa markaa kaba soo naqlinayaa, waana dee kitaabka aan sheegayo, Xaafid baa ka soo naqlinaya: alcarabu tajcalu laa silatan fi lkalaam ida dakhala fii awalihi jaxdun aw fii aakhirihi jaxdun, ka hadihi alaaya, aayaddan oo anlaa yaqdiruuna baa ka sii dambayso jaxdi ah. Maa manacaka anlaa tasjudana, dee jaxdi baa kuba sugnaa bilowgiisii, maa manacakabaa dee markaa bal allaadaasna waa an tasjuda, maxaa kuu diiday inaad sujuudday? Inaanad sujuudintaasi maaha, horaantaa u soo maray. Halkana wuxuu leeyahay carab baa laada waa iyaga asaaliibtii kalaamkooda waxay ka dhigtaa silo ama ziyaado adkaynun loolaba yimaado hadduu kalaamkii ay bilowgiisa uu nafyi ku sugan yahay ama jaxdi taasuu wada, ama aakhirkiisa sida aayaddan aan hayno jaxdi uu kuba sugan yahay, taasba weeyo. Laadu markaas waxay noqon uun imaka halkan waa silo uun ee waa si ay u ogaadaan ahlukitaabku ay u ogaadaan baa macnuhu. Yuqaalu aldaahiru calaa kuli shayin cilman wlbaadinu calaa kuli shayin cilman, huwa alawal walaakhiru waldaahiru walbaatinu, suuradda bilowgeediiba weeye. Marka addaahiruna waa kaa dee shay kastaba waxa weeyaan isagu muuqdo weeyaanoo wax kastoo Ilaahay abuuray, inagu aan ka midnahay khalqinay ka mid yahay, dee wuxuu inoo tilmaamayaa Ilaahay khaaliqa ahaa waaxidnimadiisa iyo qudradiisao wa fii kulli shayin lahu aayatun tadulu calaa anahu lwaaxidu. Wey shay kastaaba dee inay waxaan iskama samaysmin, wax kastaaba waxa weeyaan khaaliqiisiibuu kuu tilmaamayaayo. Shay kastoo makhluuqaadka ka mida kol haddii lagu garanayo Rabbi subxaanahu watacaala, dee waa kaa Ilaahay daahirkaa adiladiisa iyo aayaadkiisaasuu daahir ku yahay kuwa muuqda. Walbaadinuna waa kan dee waxa weyaan idraak iyo haleel la haleelo taas ka qarsoonoo bal markaa baadinkuna taasuu noqon. Halkana muxuu yihi aldaahiru calaa kuli shayin cilman walbaadinu waa axada tafaasiir un, dee tafsiirkaa horen soo horreysiinayna waa tafsiir kaleba isagu kaa qarsoonoo calaa kuli shayin cilman, xagga dee shay kastaba cilman, oo macnaa shay kastaba cilmi ahaan kaa isagu daahirkee muuqda weeye, waana kaa qarsooneen dee xawaas iyo wax lagu haleelaya aanay jirin. Unduruuna intandiruuna, oo kuwa munaafiqiintu markaay mu'miniintii waxa weeye ay odhanayaan unduruuna nasuga, oo wuxuu inoogu fasiray intadiruuna, taasuu inoogu fasiray. Marka haddii dee waana san suuradda kuba sugan. Marka maxay tahay taasi? Halkan qiraa'adu waa hamsatu wasli, quraaduna waa tay aqriyan hamsatu wasli, unduruuna ayay tahay, macnuhuna waa intadiruuna, taasba weeye. Ee laakiin haddii la yidhaha imaka hamsada aniga hamsaaba ii taale, andiruuna markaa meesha ay noqoto oo hamsatu qadci oo uu soo naqlinayana xataa malaa bacdigood inay taa aqriyeen, Xamse iyabuu soo naqlinaya inay aqriyeen. Macnaha waxa weeye iyadna waxaan kuba fasiraynaa un sugitaanka, walow dee andarahu ay macnaa akharahu ay ahayd oo sida dee indaarkii xagga deynko fanadiratun ilaa maysara oo kale, iyo imaka andarahu iyo andirni oo kale, macnaa ii kaadiyo bal isugi ama ii dibdhigba, taas macnahaasi uu yahay. Laakiin waxaa kaloo luqadaba ay soo naqliyeen iyadoo andara bimacnaa intadir iyo dee sugitaanba ay tahay, aanay dibdhigba ahaynoo haddii andiruuna laba aqriyeyna waa tan unbay la macno tahay oo nasuga weeye, si aan nuurkaa idinku a hesheen marka iyaga dhulku ku madoobaado aan wax ugaba qaadano, dee waanagii idinla soconay markii hore ama macayna ahayna. Markaas andiruuna taas macnaa antadiruuna. Sheekhu raximah llahu tacaala wax aayad xadiido uu soo arooriyey may jirto, mufradaadkiina intan buu kuba kaaftoomay. Waxaana uu halkan shaarixu raximah llahu tacaala leeyahay, haddaan xadiid ahaan eegna halkan suuradda lasoo qaadi lahaayoo marfuuca tafsiirkeeda lasoo qaadi lahaa, xadiid saxiixa Muslim ku sugan baa jira oo Ibnu Mascuud uu yidhi waqtigii aan soo islaamnay, waa bicadii dee aan islaamnay, Iyo markii Ilaahayna canaantay, nagu canaantay aayaddan ah alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum, waa nooc canaaneed iyo citaab eh. Waxaa u dhaxeeyey un 4 sannadood, 4 sannadood mooye wax kale umay dhexayn. Laakiin waa saxiixa Muslim oo isagii baan soo saarin, xadiidkaas baa halkan geli lahaa. Suuratulmujaadilana iyada aad bay tan ugaba sii kooban tahayoo Suuratulmujaadila kolley juskan noo bilaabmayaana haaliban waa dee waa madani guud ahaanba, bal taqaabun baan eegi doonaaye intooda kale. Suuratulmujaadila oo waa qad samica Allah qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha, iyo halkan qaala Mujaahidun yuxaaduuna yushaaquuna Allah wey, Ilaahay bay khilaafayaan, la coloobayaan oy khilaafayaan way, oo kuwa amarkiisii diiday qaadan waaye. Kubituuna ukhziyu la duleeyey weeye. In aladiina yuxaaduuna Allah kubituu kamaa kubita aladiina min qablihim, waa ukhziyu la duleeyey, waa min alkhizyi, fadeexa iyo dullinimo ayay ka soo jeedaan. Istaxwadana waa suuradda qaybaheedii uu dambeeyeybe, istaxwada calayhim shaydaanu waa halaba uu ka qaalib noqday wey, shaydaankiibaa ka qaalib noqday. Suuraddanna intaasuu imaamku raximah llahu tacaala kuba dhaafay. Waxaanu shaarixu leeyahay iyadna haddii xadiid marfuuc oo geli kari laa la eego, waxaa dee geli lahaa suuradda inteeda horeba qisadii iyo sababtii ay kuba soo degtay. Haweeney rasuulka Ilaahay uba timi oo ninkeedii oo ka dihaartamay, dee waxa weeyaan ashkatoonaysayba taasoo kale. Bal marka waana taa qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtaki ila Allah, waayo waa dihaartamay. Dihaarkuna waqtigii jaahiliga dalaaq buu ahaa, caruurna way u haysaa. Waxay leedahay dee markii anigu aan dhalma daayeen wixii calooshayda ku jiray aan waxa weeyaan dee isagii aan uba dhalay ayuu saa yidhi. Caruurtana waxaa jirta dee waxa weeyaan haddaad isagii uu qaatona way dayacmi, haddii adigu dee labadii dhinacba waa dayacaad baaba jirto. Dee waa kii Ilaahay subxaana watacaala kafaarada dihaarka Ilaahay aayaadka hore kuba soo dejiyo. Bal xadiidkaasi laakiin marka la eega sababtu saxiixayn muu dhicin, laakiin Nasaa-iye baa soo arooriyey, laakiin qaybo kaba midoo mucallaqa ayaa kitaabka aakhirkiisa imaamka uu kuba soo arooriyey. Amalkaasna suuraddan waa waxyaalihii iman lahaa ee dee marka la eega xadiidka, dee kuwo kalena xagga munaajaadka iyo wixii kuba tacalluqsanaya taasna dee axaadiid kaleo kitaabka kuba sugan way iman kari lahayde. Tan suurat lxashr, suurat lxashr, aljalaau alikhraaju min ardin ilaa ardin, mufradaadkii iyadana wuu koobay oo walow dee kelimaad meelo kale ay yar inoo dambeeyaan, walowlaa an kataba Allahu calayhim aljalaa dii weeye. Marka aljalaau waa alikhraaju saarid cid la saaro, min ardi dhul laga saaro oo ilaa ardi dhul kale loo saaro, taas baaba la yidhaha alikhraaj. Waxaanay dee shuraaxdu halka yidhaahaan shaarixanani kaba mid yahay, way kala khaasan yihiinoo aljalaau iyo alikhraaj, alikhraaj baa ka caamsan. Aljalaa wuxuu ku kooban yahay marka ruuxii macaa xoolihiisii iyo ehelkiisii la wada saaro iyo isagii, taas baa yidhi. Waana sidii dee reer Bani Nadiir oo kale Madiine ayay qeyb kaba deganaayeen. Markii ay cahdigii buriyeen ee bal ay dooneen rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh si khayla ah ama taas inay uba dilaan, Ilaahay u soo waxyooday isagoo iyagiina xaafadahoodii jooga arrin kale ka sugayo kaba dhaxaysay, ay iyagii dooneenba markaa inay halkaa kuba dilaan. Waxyigu u yimi u tegey markaa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyagii wuxuu amray inay dhulkii kaba guuraan, dee wixii xoolahoodii iyo dadkoodii way kaxaysanayeen. Marka aljalaaka ama alikhraaj uu ka caamsayo, hadduu ruuxa ehel iyo maal la socdayo hadduu keligii yahayba ikhraaj waa la odhanayaaye. Bal aljalaa alikhraaju min ardin ilaa ardin. Baabun xadaثna Maxamed ibn Cabdiraxiim qaala xadaثna Saciid bn waa saaciqa imaamkii la odhanayay, xadaثna Saciid bnu Sulaymaan qaala xadaثna Hushaymu qaala akhbarana Abu Bishrin can Saciid bni Jubayrin qaala qultu waxaan ku idhi libni Cabaasin suuratu towbati, suuraddan booyne suuratu towba, xadiid kale qeyb aan kaba soo aragnayna weeye. Markaasaa wuxuu idhi qaala atowbatu suuraddaa suuratu towba hiyo alfaadixa, towbadun maahaba ee waa tii wax fadeexaynaysayba, faadixaba weeye. Dee saynu soo marnay magacyo dhowra ayay leedoo tani uu kaba mid ahaa. Maxay faadixa ku tahay? Dee kuwii munaafiqiintahaybaa waxay qarsanayeen oo dhan dibadda soo dhigtay, waxyaalihii oo dhan bay sheegtayoo maa zaalad suuraddani kamay suulin tansiilu inay soo degayso, wa minhum wa minhum xataa dannu, oo dee waa tii suuraddan ay kuba soo noqnoqoto, wa minhum man caahada Allaha waminhum aladiina yu'duuna anabiya waminhum man yalmisuka fi sadaqaati, waa adigu waminhum waminhum taas.
Wa minhum man yaquulu dalii walaa taftinii. Say u suuraddan ay ugu soo degaysa, waxaa munaafiqiinta ka mida kuwaas kuwa tilmaantaa leh, waxaa munaafiqiinta ka mida kuwa tilmaantan leh. Ayaa maxaa dhacay? Xataa dannu ilaahay u maleeyeen annahaa lam tubqi inaanay ka tegin axadan axad minhum iyaga kaba mida. Kolley ruwaadda Bukhaari waa bacdigood. Riwaayada wuxuu soo noqonayaa Kushmihani maanta annahaa lan tubqiya oo lan laba idhaa, dee waana iyadaa mustaqbal keenaysa. Dee say waa minhum ay u soo degaysay ayaaba waxay u maleeyeen tan baanu leeyahy waa ta sii mudanba eh inaanay cid reebahayn axadan minhum axad munaafiqiintii ka mida ilaa dukira fiiha in lagu sheego mooye, cid alle cid ay kaba tegaysaa inaanay jirin ayay maleeyeenoo dee kuwii munaafiqiintayba ay fadeexaysay. Marka waa suurat lfaadixa. Qaala wuxuu yihi qultu waxaan ihi suurat lanfaal, bal ka waran suurat lanfaalla intan waynu soo marray. Qaala wuxu uhi nazalat fii Badrin, iyadu waxay ku soo degtay waaqicadii iyo dagaalkii Beder, oo dee waa Beder ayaaba inteeda badan ay tahay waxay kuba tacalluqsan tahay. Qaala wuxuu uhi qultu waa halkan maxalushaahidka suurat lxashri, suurat lxashrina. Qaala wuxuu uhi nazalat waxay ku soo degtay fii Bani Nadiire, nimankaa cahdiga buriyey ee reer Bani Nadiir, iyadoo rasuulka Ilaahay cahdi la lahaa markii horena cahdigaas dee wax lagu heshiiyey ahayd, laakiin iyagu buriyey. Waxay ku buriyeenna ay kaba mid ahayd inay xataa dooneen rasuulka Ilaahay ikhtiyaal ahaan inay kuba dilaan, taas bay kuba soo degtay. Oo kuwan walowlaa an kataba Allahu calayhim aljalaa iyo liawali lxashri, adigu kuwan suuraddan ay kuba tacalluqsantay inteeda hore iyo bal qeybteeda dambaba, oo alam tara ila aladiina naafaqo, munaafiqiintiina iyo dee waxyaalihii qoomkan kaba dhexeeyey umuurahaasi ay kuba sugan yihiin, waa suuraddan weeye. Iyo bal dee fay-a iyo waxyaalaha suuraddan ku suganna waa diyaartoodii. Xadaثna alxasan bnu mudrikin qaala xadaثna Yaxya bnu Xamaadi qaala akhbarana Abu Cawaanata can Abi Bishrin can Saciid bni Jubayr qaala qultu waxaan ku idhi libni Cabaasin radia allahu canhuma suurat lxashri, waa xadiidkii oo qeyb kaba mida intii suuradda weliba khusaynaysay. Qaala wuxuu uhi qul waxaad tidhaha suurata Bani Nadiir, reer Bani Nadiir suuradoodii dheh, iyagay dee qisadooda ku tacalluqsantaybe. Baabu qowli llaahi tacaala maa qadactum min liinatin, maa wixii qadactum aa goysaan ee min liinatin dhirtaa timirta ah, aw taraktumuuha ama aa ka tagtaan, qaa'imatan xaal ay tahay mid ku taagan calaa usuuliha jirideedii oo aydaan goyn, intuba fa biidnillahi, fasax baa u haysataan weeye, Ilaahay idankii weeye. Marka wuxuu ihi liinatin nakhlatin buu ku fasiray, waa dhirtii timirta ahayd. Marka maa lam takun haddaanay ahayn cajwatan aw barniya, macnaa dee timirta Madiina anwaac fara badan bay lahayd. Waxaa ka mid ahayd cajwada, dee aada u mudanba marka araggeedu, laakiin kuwa kaleba ay ka yar dee aragga iyo ishaya ay kaba aada odhanaysa, markaa kuwa kale lagama fadilayo cajwadii. Aw barniyatin iyadna waa nooc kaleo timirta. Marka wixii aan labada ahayn ee anwaacdii timirta ee Madiine kuba taalay ama anwaacda timirta waxaan labada ahayn baa liina lagu magacaabaa. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Laythun can Naafic can Ibni Cumar. Hadda reer Bani Nadiir qaswadoodii maqaazi baan ku soo maray, xadiidkuna waa inoo horeeyay iyo qisadooda guud ahaanba. Can Ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam xaraqa waa gubay nakhla Bani Nadiir. Waa markii dee ay xusuuntoodii galeen, beerihiina ay meeshii yihiin, si loo daciifiyo dee waana tii markaa dambe ay dhacdaybe ayaa dhirtoodiibaa la gooyey, la gubay. Nakhla Bani Nadiiri waqadaca. Wahiya albuwayratu, waa meeshii dee ay kuba taallaa Buwayro la odhanayo, horeyna halkaa uguba soo maray, iyadoo waxa weeye uu lahaaba dee gabay uu Xasaan lahaa iyo gabaygii kale ugu soo jawaabay Abu Sufyaan ibnu Xaarith ibnu Cabdilmutalib, iyona waa taas wahana calaa saraati Bani Lu'ayin xariiqun bilbuwayrati mustadiiru, isna lahaa adaama allahu dalika min saniicin wa xaraqa fii nawaaxiha sariica sataclamu ayu ardayna binusin, iyo bal shiciro aynu soo maraa jirtay, waa arrin aynu soo maray. Buweyr haddaba halkaasay ahayd. Fa anzala allahu tacaala, Ilaahay baa soo dejiyey, iyadoo barhkood ay dhirtan dee la goynayo ee himaarta leh ay ka yar joogsadeen: maa qadactum wixii aa goysaanee min liinatin aw taraktumuuha ama aa ka tagtaan qaa'imatan xaalayta iyadoo taagan calaa usuuliha fa biidnillah, waa Ilaahay idankii, iyo waliyukhsiya si u duleeyo alfaasiqiina kuwan faasiqiinta. Baabu qowli llaahi tacala, iyadna waa xadiid aynu soo marray, markaa aan yar carabku maadmarin. Baabu qowli llaahi tacaala wamaa afaa allahu calaa rasuulih. Xadaanaa Caliy bnu Cabdillaahi oo wixii Ilaahay u soo celiyey rasuulkiisa kuwa ugaba soo celiyey.
Dee waa fay weeye, idinku waxaa dagaal ku keenteen maaha ayay hayde. Xadaanaa Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaanaa Sufyaanu hayra maratin, wuxuu leeyahy mar wax ka badan ayaanu Sufyaan xadiidkan ka maqlay. Sufyaankuna waa ina Cuyeyna, can Camrin waa ina Dinaar, can Izuhriya, can Malik bni Aws bni Lxadathaan. Xadiidku isagoo intan ka dheer baynu soo maray. Can Cumara radia allahu canhu qaala: kaanat amwaalu Bani Nadiir waxay ahayd mima afaa Allahu calaa rasuulihi sala allahu caleyh wasalam, wixii Ilaahay u soo celiyey gaalada uga soo celiyey reer Bani Nadiir bay amwaashii reer Bani Nadiir noqotay, waa dhulkoodii, beerahoodii iyo waxyaalahaas. Oo mima kii kaba mida lam yuujif muslimuuna, muslimiintu caleyhi aanay ku dedejin xaggiisa ama aanay guluf ku qaadin. Guluf bikhaylin fardo, waa guluf fardo oo fardo ay fuuleen oo dee iyagii cabsidaas iyo ay kaga carareen aanay jirin ama dagaal ay galeen. Walaa rikaabinkana waa geelii la fuulaya wey, khaylna waa fardihii, rikaabna ujeedadu yuujif min aliijaaf waa alisraac weeye, alwajiif waa alisraac weeye. Macnaa muslimiintu markaa si dagaaladii iyo dhulkii kale ay dagaalada ku qabsadeen guluf intay ku qaadeen iyagoo farda fuushan ama geel fuushan, taa xoolahan kuma iman ee Ilaahay cabsidii uu nimankaa ku ridaya. Markii dambe waa tii naftoodii inta loo badbaadiyey heshiiskuu noqday inay kaba baxaan, taas baa Ilaahay uu ku keenay oo kuba soo celiyey, rasuulka Ilaahay uga soo celiyey amwaashoodan. Fa kaanat markaa kol hadday taa tahay haniimo may ahayn. Haniimadu dee waclamuu anamaa hanimtum min shayin baa Ilaahay yihi Suurat Lanfaal, oo dadkan dagaalamaya ayaa xoolaha la helay afar meelood meel, dee marka shan meelood loo qaybiyo afar meelood leh haniimadu, laakiin tani way ka dunayd, waa fay weeye. Fa kaana lirasuuli llaahi sala allahu calay wasalam, markaasi rasuulka Ilaahay buu usugnaa khaasatan gaar ahaan, yunfiqu waanu bixinayay, nafaqaynaya calaa ahli ehelkiisa minhaa nafaqata sanati, oo markaa ay wax ka soo baxaan heedii ka bixi jirtay iyo timirtii ayaa sanadiibuu wixii ku filaan lahaa buu reeraa u dhigi jiray, walow inta hore intaan sanadii la gaadhin dadkaa kale uu siin jiray dhammaan jirtay. Uma yajcalu wixii ehelkiisa nafaqadooda ka badan wuxuu yeeli jiray, maa baqiya wixii soo hadhay wuxuu yeeli jiray fi silaaxi hubka, oo hubkaa dee hubkaa lagu iibinayay iyo taasoo waa cudad iyo walkuraaci fardaha, iyagoo cuddatan fii sabiili, taasi a cuddo iyo dee wixii loo diyaarinayayba dagaaladii iyo jihaadkii liiclaahi kalimatillaahi, oo macnaa wixii nafaqada ka soo hadhay umuurihii jihaadka ayuu rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh ku bixin jiray. Walow dee dadka qaarkood fuqara ahaa, muhaajiriina mala ansaarna wax yar baa kagaba jire, wax laga siiyeyna ay jireen. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, waacطina walaa taxrimna, waaahirna walaa tu'thir calayna, waardina warda cana. Sala allahu calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilah.